Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeynimo Talaadaah oo ay Arbaco soo gelayso, 21-ka bisha Juulaay sannadka 2026, oo ku beegan 7da bisha Safar sannadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobadaan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Trump oo caawa ku hanjabay weerar culus oo ka dhan ah xarumaha nukliyeerka Iiraan, ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo iyaguna wacad ku maray in Maraykanku uu ka shallayn doono haddii uu isku dayo in ciidamadiisa duulaan dhanka dhulka ay ku soo qaadaan dalkooda, ciidamada Midowga Yurub ee ka howlgelaya Bariga Dhexe oo shaaciyey inay diyaar u yihiin inay tillaabo qaadaan haddii Xuutiyiintu khatar geliyaan maraakiibta ganacsiga. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Xuutiyiintu maanta oo keliya lix markab oo ka soo baxay dekedaha Sacuudiga oo shidaal siday ay ka celiyeen marinka Baabalmandab. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Britain oo la sheegay inuu u oggolaaday Maraykanka inuu adeegsado saldhigyadiisa militari ee duulaanka dhanka Iiraan lidiga ku ah. Ruushka oo si adag uga hor yimid, digninna ka bixiyey in ciidamo ka socda Midowga Yurub ama NATO la geeyo Ukraine, arrintaasi oo ku tilmaamay inay tahay mid aan la aqbali karin. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay haweeney 96 sano jir ah oo loo aqoonsaday inay tahay cunto kariyaha ugu da'da weyn ee weliba adeegsata baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka. Halkaasi waxay ku soo bandhigaysaa cunto faraha layska goosanayo. Dhammaan sheekooyinkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir, oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda colaadeed ee ka dhex aloonsan Sacuudiga iyo Xuutiyiinta, iyadoo lagu soo warramayo qarka in loo saaran yahay dagaal ballaaran. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee waddanka Yeman ayaa maantay sheegay inay ku qasbeen lix markab inay dib ugu laabtaan dekedihii ay ka soo shiraacdeen ee Badda Cas, kadib markii ay soo saareen digniin ku saabsan beegsiga maraakiibta aan u hoggaansamin xayiraadda dhanka badda ee ay ku dhawaaqeen inay saareen Sacuudiga. Warbaahinta taabacsan Xuutiyiinta ayaa soo xigtay ilo militari oo sheegaya in lixda markab ay dib u noqdeen 24-kii saaci lasoo dhaafay, iyagoo ka jawaabaya digniinaha kooxda. Xuutiyiintu waxay ku nuuxnuuxsadeen in maraakiibta laga mamnuucay inay badeecooyin ka soo qaadaan ama ku dejiyaan dekedaha Sacuudiga, iyagoo uga digay shirkadaha maraakiibta in cid kasta oo jebisa amarkaasi lagu beegsan karo meel kasta. Dhanka kale, wakaaladda wararka Reuters ayaa tabisay in laba markab oo shidaal sida oo ka soo ambabaxay Sacuudiga kuna sii jeeday qaaradda Eshiya ay bedeleen jihadoodii dhanka Badda Cas, iyagoo u leexday dhinaca kanaalka Suways kadib hajabaadaha Xuutiyiinta. Dowladda Yeman ayaa si kulul uga falcelisay tilaabadan. Wasiirka warfaafinta Yeman, Mucamar al Iryani, ayaa farta ku fiiqay in xayiraadda marinabiyoodka aysan ahayn go'aan gudaha dalka lagu gaaray, balse arrintaasi ay tahay fulinta go'aan Iiraan ay qaadatay, isagoo ku eedeeyey Xuutiyiinta inay qayb ka yihiin qorshe ballaaran oo lagu sii hurinayo xiisadda gobolka. Xuutiyiintu waxay shalay oo Isniina ku dhawaaqeen inay mamnuuceen isu socodka maraakiibta lala xiriirinayo Sacuudiga, hase yeeshee ma aysan caddayn habka ay u dhaqangeli doonaan xayiraadaha. Kooxdu waxay horay weeraro ugu qaaday maraakiibta gooshaysa marina biyoodka Baabalmandab, iyagoo adeegsanaya sawaariikh iyo doonyaha iyo doonyo hubaysan iyo sidoo kale dayuuradaha droniska. Khubarada ayaa waxay ka digayaan in haddii marin biyoodka Baabalmandab uu xirmo ay saamayn weyn ku yeelan karto arrinkaasi isu socodka ganacsiga caalamiga iyo sahayda shidaalka. Xiisadan sii kordhaysa ayaa sidoo kale sare u qaaday walaaca laga qabo amniga maraakiibta iyo xasiloonida gobolka, iyadoo dowladda Sacuudigu ay sheegtay inay qaadi doonto tillaabooyin adaga oo lagu ilaalinayo ammaanka dalka iyo badqabka maraakiibtooda si waafaqsan qawaaniinta caalamiga ah. War kale oo arrintan la xiriira, taliyaha ciidamada badda ee Midowga Yurub ee howlgalka EU NAVFOR ee loo yaqaano Aspides, Admiral Vasilios Garibaris, ayaa sheegay in, waa si hadalkuu yiri, Xuutiyiintu ay weli khatar ku yihiin amniga maraakiibta iyo xorriyadda isu socodka badda. Waraysi uu bixiyey ayaa Garibaris waxa uu ku sheegay in xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ay si toos ah u saamaysay amniga badda, isagoo ku nuuxnuuxsaday inay kor u kacday walaaca la xiriira kalsoonida ganacsiga, qarashaadka caymiska, isu socodka maraakiibta iyo qulqulka tamarta ee gobolka. Waxaa kaloo uu sheegay in deegaanka amniga uu yahay mid uu isbedelayo amnigiisa oo aan la saadaalin karin, laakiin khataraha ayaan weli dhammaan, taasi oo ka dhigaysa feejignaan joogta ah mid lama huraan ah. Garibaris ayaa sidoo kale xaqiijiyey in howlgalka Aspides uu diyaar u yahay fulinta waajibaadkiisa haddii Xuutiyiintu dib u bilaabaan weerarada ka dhanka maraakiibta ganacsiga. Midowga Yurub ayaa howlgalka Aspides si rasmi ah u bilaabay bishii February ee 2024, iyadoo muddo xileedkiisana la kordhiyo amaba la kordhiyey ilaa iyo 28-ka February ee sanadka fooda inagu soo haya ee 2027 si loo ilaaliyo amniga marin biyoodka muhiimka ah ee gobolka. Hagaag, warkaas intaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu jalleecaynaa colaadda Ruushka iyo Ukraine ayaa sidoo kale waxay saameyn ku leedahay xurgufta ka dhex aloosan waddamada Yurub iyo NATO iyo Ruushka. Haddaba war culus oo ka soo baxay dhanka Ruushka, dowladda Ruushka ayaa galabta waxay sheegtay in ciidamo ka socda Midowga Yurub iyo isbahaysiga NATO oo la geeyaa gudaha Ukraine ay tahay tillaabo gebi ahaanba aan la aqbali karin, iyadoo ka digtay in arrintaasi sii hurin karto xiisadda gobolka. Afhayeenka aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka, Dmitri Peskov, oo dadka wararka fidiya kula hadlayey magaalada Moscow, ayaa waxa uu yidhi: waxaa jira qorshayaal cad oo ku saabsan in ciidamo shisheeye iyo kuwa NATO ka socda la geeyo Ukraine, waxaana naloo sheegay, buu yidhi, inay qayb ka noqon doonaan damaanadaha amniga. Arrintaasi annagu gebi ahaanba ma ahan mid aan aqbali karno, ayuu yidhi. Dmitri Peskov ayaa hoosta ka xariiqay in mid ka mid ah sababaha Ruushku uu u bilaabay howlgalka military ee Ukraine uu ahaa sidii looga hortegi lahaa in ciidamada NATO ka socda la geeyo dalkaasi. Peskov ayaa sidoo kale waxaa intaasi uu ku daray in qorshayaashan ay yihiin kuwo dhab ah oo lagu diyaarinayo gudaha dalalka Midowga Yurub iyo NATO, isagoo tix raacayay hadalla ka soo baxay baarlamaanka Yurub oo ku saabsan suurtagalnimada in ciidamo ka socda Yurub la geeyo Ukraine, arrintaasi oo Ruushka uu ku tilmaamay inay tahay mid amnigiisa wax u dhimaysa oo uusan aqbalayn. Waa hagaag, warkaas intaas aynu kaga gudubno. Waxaan goordhow u wareegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe. Trump oo caawa ku hanjabay in Maraykanku ay duqayn doonaan mid ka mid ah xarumaha lagu tuhunsan yahay in Iiraan ay ku kaydinayso uraniumka la tayeeyey, waa buurta la yidhaahdo Jabal Alfas. Ciidamada Iiraan oo iyaguna war culus soo saaray ayaan idiin haynaa. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Britain oo qaatay go'aan Maraykanka ugu dhowaanayo. Waxaan kaloo eegaynaa warar la xiriira duqaymo xagga cirka ah oo lagu qaaday magaalada Erbil, meel ku dhow qunsuliyadda Maraykanka uu ku leeyahay waqooyiga Ciraaq. Intaana u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida Facebook, YouTube, Twitter ama X iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, fahlooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, xaaladda Bariga Dhexe caawa cirka ayay ku laaran tahay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hanjabaada jeedinaya. Waxaa kaloo isa soo taraya wararka sheegaya Maraykanku inuu qorshaynayo duulaan dhanka dhulka inuu ku qaado waddanka Iiraan. Barnaamijkii barnaamijkan ka horreeyey ee Wararka Caawa waxaan idinkugu soo gudbinay taliyaha ciidamada Iiraan ee dhulka oo amray in la diyaariyo ciidanka loo yaqaano Baasiij. Waa ciidan dhowr boqol oo kun ka kooban oo loogu talagalay xitaa inay isqarxiyaan. Waxaana la sheegayaa in loo diyaargaroobayo duulaan dhanka dhulka oo Maraykanku uu soo qaado. Warbixin amuurtan la xiriirta oo mas-uuliyiin Iiraaniyiin ay ka hadlayaan ayaa inoo soo socota, laakiin xagga Washington aynu ku horumarno iyo hadal ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Madaxweyne Trump ayaa daboolka ka qaaday in ciidamada Maraykanku ay sida ugu dhaqsiyaha badan u beegsan doonaan buurta Jabal Alfas ee Iiraan, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Iiraan halkaasi ay wareejisay qalabka lagu kobciyey uraniumka. Trump ayaa intaa ku daray in wararkaasi weli aan la xaqiijin, balse uu wuxuu ku dooday in arrintaasi aysan waxba ka bedelayn xaaladda, maadaama, waa sida hadalka uu yiriye, Iiraan aan loo ogolayn in ay hodmiso ama ay bacrimiso uraniumka. Waxaana uu sheegay in uraniumkii la tayeeyey uu ku aansan yahay goobihii Maraykanku uu duqeeyey sanadkii hore. Wuxuu sheegay in Maraykanku si joogto ah uu ula socdo goobaha nuclearka si looga hortago in Iiraan ay dib u soo saarto agabkaasi. Haddii ay isku dayaan inay dib u dhisaan xarun nuclear, waan duqayn doonaa goob kasta oo ay ka shaqaynayaan oo ay ka wadaan howlaha barnaamijka nuclearka. Si xooggan ayaan u beegsan doonaa, ayuu yidhi Trump oo dadka wararka fidiya kula hadlayey Aqalka Cad. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu tibaaxay in howlgalka ka dhanka ah Iiraan weli uusan dhammaan, isagoo xusay in haddii ciidamada Maraykanku hadda iskaga baxaan dagaalka, Iiraan ay ku qaadan doonto 20 ilaa 25 sano in ay dib u soo kabato, waa sida hadalka uu dhigay. Waxaa kale oo uu dhaliilay hoggaanka Iiraan, isagoo ku eedeeyey inay si arxan darro ah ula dhaqmaan doodbaxayaasha ka soo horjeeda dowladda. Dhanka Iiraan, afhayeenka ciidamada Iiraan, sarreeye guuto Maxamed Akramaniya, ayaa farta ku fiiqay in awoodda ka hortagga ee dalkiisa ay gaartay meel ka baxsan xuduudaha Iiraan, isagoo xusay in ciidamo kasta oo dhulka ah oo weerar ku soo qaada Iiraan aysan awoodi doonin inay si fudud ugu soo dhowaadaan goobaha muhiimka ah. Akramaniya ayaa sheegay in haddii dagaalku isu bedelo mid dhulka ah, ay sare u kici doonto suurtagalnimada in cadowgu, sida uu yidhi, uu la kulmo khasaare culus sababa la xiriira aqoon la'aanta uu leeyahay juqraafiyadda deegaanka. Waxaa intaasi uu ku daray in ciidamada Iiraan ay si wanaagsan u yaqaanaan geedgeed dhulka iyo goobaha istaraatiijiga, taas oo siin karta, buu yidhi, faa'iido militari haddii uu dhaco iska horimaad toosa. Hadalladan ayaa imaanaya iyadoo xiisadda gobolka cirka ay ku laran tahay, islamarkaasna ay jiraan walaacyo laga qabo suurtagalnimada dagaal ballaaran oo dhanka dhulka ah. Isla wararkan, safiirka Iiraan u fadhiya waddanka Ruushka Qaasim Jalaali ayaa uga digay Maraykanka cawaaqibka ka dhalan kara haddii ciidamo dhanka dhulka uu diro gobolka, iyadoo ay soo tarayaan wararka sheegaya Washington inay ka fiirsanayso tillaabadaasi. Jalaali ayaa ku nuuxnuuxsaday in haddii ciidamada Maraykanku ay soo galaan dagaalka, uu isu bedeli doono dagaal foolka fool ah. Waxaa arrintaasi uu ku daray inuusan hubin in Maraykanku awoodi doono in uu dib halkaasi uga saarto meydka askartiisa. Hadalka safiirka ayaa imaanaya iyadoo xiisadda u dhaxaysa Tehraan iyo Washington ay weli cirka ku laran tahay, islamarkaasna ay jiraan walaacyo laga qabo in xaaladdu isu beddesho iska horimaad militari oo ballaaran. Dhanka diblomaasiyadda, ra'iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa maantay mar kale ku celiyey in dalkiisa ay ka go'an tahay in uu sii wado.
dadaalada dhexdhexaadinta si loo dejiyo xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka. Shahbaaz oo Islaamabad kula kulmay wasiirka amuuraha gudaha ee waddanka Iiraan Iskandar Momeni ayaa ku baaqay in dhammaan dhinacyadu muujiyaan isxakamayn kana fogaadaan tilaabo kasta oo sii hurin karta xiisadda gobolka. Wuxuu sidoo kale caddeeyey in Bakistan ay sii wadi doonto fududaynta wadahadallada si loo taageero nabadda iyo xasiloonida gobolka. Iskandar Momeni oo booqasho rasmiya ku jooga Bakistan isagoo hogaaminaya wafdi heer sare ah oo reer Iiraan ah ayaa waxa uu sheegay in socdaalkiisa ujeeddadiisu ay tahay xoojinta xiriirka labada dal. Momani ayaa ammaanay dadaalka ra'iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif, wasiirka arrimaha dibadda Ishxaaq Dar iyo taliyaha ciidamada Bakistan General Casim Muniir ee ku aadan dhexdhexaadinta iyo horumarada wadahadallada. War kale oo la xiriira colaadda Bariga Dhexe, shabakadda wararka Bloomberg ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa in ra'iisul wasaaraha cusub ee Britain Andy Burnham uu oggolaaday in Maraykanku isticmaalo saldhigyada military ee Britain si looga fuliyo wax London ay ku tilmaamtay weeraro isdifaac ah oo ka dhan ah Iiraan. Go'aanka ayaa imaanaya iyadoo ay sii kordhayaan xiisadaha u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, inkastoo dowladda Britain aysan weli faahfaahin ka bixin nooca howlgallada la qorshaynayo. Isla wararkan, garoonka caalamiga ah ee magaalada Erbil ee waqooyiga waddanka Ciraaq ayaa si kumeel gaar ah u hakiyey duulimaadyada ka bixi jiray iyo kuwii ka soo degi jiray, sida ay sheegtay wakaaladda wararka waddanka Ciraaq. Tilaabadan ayaa timid kadib markii ilo amni ay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters in la soo riday saddex dayuuradood oo ah nooca aan duuriyaha lahayn oo ay ka buuxeen walxa qarxa, kuwaasi oo lagu arkay meel u dhow qunsuliyadda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Erbil ee waqooyiga Ciraaq. Ma jiro war rasmiga ku saabsan khasaaraha ka dhashay dhacdadan, iyadoo baaritaanaduna weli ay socdaan. Waxaana arrimahani ay ku soo aadayaan xilli xiisadda gobolka ka aloosan ay cirka ku laaran tahay, islamarkaasna la sheegayo in la beegsanayo saldhigyada Maraykanka iyo danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Waa hagaag, wararkaasna intaas aynu kaga gudubno. Hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Sheekadan waxaan idinkugu haynaa haweeney 96 sano jir ah oo ah cunto kariye, welibana cuntada ay kariso noocyada ay ka kooban tahay iyo waxyaalaha ay u adeegsanaysa cuntada karinta ayaa waxay ku soo bandhigtaa barteeda YouTube-ka. Waa 69 sano, waa 96 jir, isla markaasna isticmaalaysa YouTube-ka. Haddaba aynu eegna sheekadan oo baraha bulshada aad looga hadalhayo. Aliana Jane oo ah haweeney u dhalatay waddanka Jamaica kuna nool magaalada Miami ee waddanka Maraykanka ayaa loo aqoonsaday haweeneyda ugu da'da weyn dunida ee muuqaalada cunto karinta ku samaysa YouTube-ka, sida uu xaqiijiyey buugga waxyaabaha dhif iyo naadirka lagu kaydiyo. Aliin oo jirta 96 sano iyo weliba 89 maalmood ayaa muddo 3 sano ah waxa ay la wadaagaysay dadka qaababka cuntada ay u kariso. Inta badanna waxay sheegtaa in cuntada ay karisaa ay yihiin cunto dhaqameedka Jamaica, iyadoo adeegsanaysa cuntooyin qadiimiya oo gacanta lagu qoray. Muuqaaladooda oo ay ku jiraan cuntooyinka caanka ah ayaa waxa ay haweeneydaasi inta badan ku soo bandhigtaa bartida YouTube-ka, iyadoo malaayiin qofna ay ku xiran yihiin. Si gaar ah waxay u soo bandhigtaa cuntada Jamaica, waxaana caawiya wiil ay ayeeyo u tahay, kaasi oo markaasi iminka ka caawinaya barteeda YouTube-ka oo ay ku xiran yihiin ilaa 3 milyan oo qof. Sidoo kale Instagramka, TikToka iyo Facebooka ayay dad badan ku xiran yihiin muuqaalada ay soo bandhigto. Aaliin ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay in jiilka cusub ay u gudbiso aqoonta cunto karinta, gaar ahaan midda hiddaha ay u leeyihiin dalkii ay ka soo jeeday. Waxayna kula talisay dadka jecel karinta cuntada inay diyaariyaan cuntooyinka ay jecel yihiin.
isla markaasna ay ku karsadaan qalbi wanaag iyo dadaal. Isla markaasna waxay leedahay, anigu waaba ku raaxaystaa qaabka cuntada aan u karinayo. Kadibna waxaa la guddoonsiiyey shahaadadan oo loo aqoonsaday haweeneyda ugu da'da weyn amaba qofka ugu da'da weyn ee cunto kariya ee haddana ku soo bandhiga baraha bulshada. Hadda baraha bulshada waxay noqdeen wax la yaab leh. Adduunkiina waxaa ka haray ama ka cararay waxa la yidhahda caan noqo. Ayadu waaba runtaa way ku madadaalanaysaa, waayo 96 sana hadday jirto, hadday sariirta fadhiisato, sariirta ku ururaysaa. Marka xoogaa howlahaasi iyo waxqabadkaasi dabcan caafimaadkeedaa ku jiraba. Waa hagaag, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadiino.